Xilli xukuumadda ka arrimisa dalka Itoobiya ay dadaallo xogan ugu jirto cidhibtirka iyo sidoo kale xagla dagaalanka musuq maasuqa dooyinkii ugu dambeeyey ka jiray dalka Itoobiya, mas-uuliyiin sare ayaa xabsiga ay dhigtay xukuumadda uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed. Markii 18aad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee anshaxa iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Xuskani oo ka qabsamay madasha kulamada Qariindhoodaan ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay kusisimaha jagada madaxweynenimo ee deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale komishineerka guud ee komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale anshaxa. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa culimaudiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horrayn, kusisimaha jagada madaxweynenimo deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday qaybaha kala duwan uu kala baxo musuq maasuqu, isagoo sidoo kalena halkaasi ka tibaaxay xukuumad ahaan sida ay uga soo horjeedaan ama ay u diidan yihiin.
Qeexidda musuqa marka la qeexayo, saddex cunsur inay ku jirto wey. Macni kow, inuu ku jiro abuse, mas-uuliyad ama maaragtay ammaano lagu dhiibay inaad ku takrifalayso. Cunsurka kalena inuu awoodda inaad ku takrifalayso, awood inaad u leedahay inaad maaragtay ku xadgudubto, iyo nacfi inuu ku jiro. Macnaha aayadda marka loo noqdo, saddexdaa cunsur way ka muuqdaan, walow maal la yidhi, laakiin maalku wuu farabadaya, waxyaalo badan buu geli karaa. Saa darteed musuqu waxaa weeye, markii musuq la yidhahdo, dadka inta badan waxaa kusoo maskaxdooda kusoo dhacda laaluush la qaatoon baa kusoo dhacda, laakiin wuu ka guda ballaadhan yahay intaas, meelo badan buuna galaa. Ficlan waynuna aragnay. Wuxuu galaa akhlaaqduu galaa, diintuu galaa, dhaqankuu galaa, dhinac kastuu galaa. Wuxuu galaa waktiguu galaa, oo waxaa weeye meelo badanoo hadda aynaan ka eegin baa jirto waktiga. Hadda matalan haddii shaqo lagu qoro oo lagu yidhaahdo 7da subaxnimo soo gal, 5ta galabnimona waad ka rawaxaysaa, waa inaad ilaaliso wey. Haddii aad ilaalin weydo, musuqa qayb ka mida weeyaan. Dadka dhaqanka ah ee loogu talagalay inay ammaanada dhaqanka qaadaan, haddii ay kasoo bixi waayaan, waa musuq wey. Culimada loogu talagalay inay diinta dadka barto oo ku wacdido oo magaranaysa hormuud ugu noqoto, haddii doorkeedaa kasoo bixi weydo, waa musuq wey. Musuqu ma aha inaad nacfi ka hesho.
Geesta kaleesna waxaa halkaa ka hadlay komishineerka guud ee komishanka anshaxa iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa waxa uu yidhi:
Axdiga Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqu la diyaariyey laguna saxeexay Disembar 9keegii 2003dii waddanka Madrid ee Mexico. Sidoo kale golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku ansixiyey qaraarka tirsigiisu yahay 58 422. Haddaba si ay markii bayaanka la ansixiyey qaraarkaasi, si ay xasuus ugu noqoto maalinta loo gudbiyey shirweynaha waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si ay u seexaan markii ugu horreysay ee la go'aamiyey 9ka Disembar ama 30ka bisha Hidhaar taariikhda Itoobiya, ayaa loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee xuska munaasabadda la dagaalanka musuqa. Macni waxa weeyaan maalinka la ansixiyey heshiiskaa la galay ayaa lagu beegay in had iyo jeer la xuso, si heshiiskaa loo xasuusto had iyo jeer in la xuso. Marka adduunka oo dhan waa laga xusayaa, dalkeennana waa laga xusayaa. Marka inagu bisha December waxaan ka horreysiinay sanad 30ka bisha ayaa laga xusayaa heer federaal, inaguna 30ka inta ka horreysa deegaanaduna inay xusaan bay ahayd. Inaguna sidaasaan maanta oo 28aad aan ku xusaynaa. Waxaa mudanayaal iyo marweyn, sanadkan waxaa laga xusayaa markii 18aad dalkeenna, adduunkana markii 19aad maalinka la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka waxaa halkudhig looga dhigay sanadkan "Halganka aynu kula jirno musuqmaasuqa ha laga dhabeeyo", macnaheedu si ficila musuqmaasuqa waa in loola halgamaa ayaa sanadkan lagu soo halkudhig looga dhigay.
Gudoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada ee deegaanka Soomaalida Sheekh Axmed Haadi oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa waxa ku dheeraaday halka ay diinteenna suuban Islaamku ka taagan tahay musuq maasuqa.
Waa tala taaban karo oo inagu u naqaano uun xoolaha u naqaano oo lacagtii iyo gaadiid iyo qalab iyo waxyaabahaas wey. Intaasiba Waxay soo gelaysaa in maalkii bay soo gelaysaa. Marka in la ilaaliyo waa waajib diini ah. Waxaa jirta wax diimaha oo dhan ay iska waafaqsan yihiin in la ilaaliyo oo la yidhaahdo kulliyaat alkhamsa, shanta in la ilaaliyo ay waajibka tahay. Waxaa ugu horreeya addiin, in la ilaaliyo oo aan la kharribin, waddadiisii saxda ahayd laga qaato, kitaabkii laga qaato, sunnadii laga qaato, culimmadu fahamkoodii laga qaato, la ilaaliyo, aqoontiisii la ilaaliyo, ku dhaqankiisii la ilaaliyo. Waa shay waajib ah oo diimaha oo dhan ay iska waafaqsanaayeen, lana nasakhin. Diimihii kale ama inaga horreeyey waa la nasakhay, laakiin waxyaabahan ku saabsan kulliyaadka ama guud ahaan ku saabsan waxaa ka mid ah in la ilaaliyo diinta. Waxaa kale oo iyadana kow laba ah in la ilaaliyo cirdiga.
Isku soo wadaduba, xukuumadda dalka Itoobiya uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa waxay sheegtay in furinta dagaalka ee gobolka waqooyi ay soo xidhantay, balse dalka ay ku furan tahay furin kale oo dagaal, taasi oo ah la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdiraxmaan Axmed Urmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.